Farsamada ugu horeysa ee WhatsApp-ka lagu soo kordhiyay ayaa ah in AI ama artificial intelligence uu kuu sameyn karo sawiro, ama lagu soo kordhiyay bog kuu sameyn kara sawiro, cilmi baaris iyo qoraallo badanna aad weydiin karto. Marka si aad u furato qeybtan, waxaa soo gelaysaa Google Chrome-ka. Kadib ayaa ku qoreysaa Copilot social media. Kadib bogga u horeeya ayaa ku dhufan. Kadib hoos ayaad wadi short link. Ani hore ayaanu isticmaalay, laakiin bog cusub ayuu ku keenayaa Hi Copilot. Marka qoraalka aa wax ku weydiinaysaay waxaa khasab ah inuu noqdo English, oo weli luuqadda Soomaaliga laguma soo darin. Haddii uu Englishku kugu adag yahay, sidee usoo sameysan kartaa ama u turjuman kartaa? Marka waxaa imaaneysaa ChatGPT. ChatGPT muuqaalkan kor ka muuqda ayaan kaga soo hadalnay. Marka waxaad sameyn tusaale hadhisa, waxaa rabtaa inaad la hadasho macni Copilot. Waxaa dhisa, waxaan rabaa inaad ii sameyso sawir qurux badan oo ah meherad Soomaali fadhido. Oo u sheegaysaa intaa English igu bedel. Waa ka marka waa uu ku siiyey, waa soo koobisan. Waxaan kusoo laabanayaa Copilotkii. Copilotka markaan kusoo laabto, intaas ayaan qoraal ahaan ugu qorayaa, kadibna waa eegayaa. Your image is on the way. Sawirkan kale ayaan ku sameeyey cabaar ka hor. Waa ka sawirka hadda soo diray. Farsamada koowaad waa taas. Haddii aad halkan soo gaadhay, fadlan like garee, subscribe-na dhig, gambaleelkana furo si aad video walba. Farsamada labaad ee WhatsApp lagu soo kordhiyay ayaa ah mention, ama inaad qof ku mention gareyso sawir. Tusaale, hadda waxaan rabaa inaan soo dhigo sawir igu jira gallery-ga. Sawirkan ayaan rabaa inaan soo gasho. Si aan waxaan ku qorayaa marka aan sidaa ku qoro qoraalka, waxaan taabanayaa calaamadaas oo ujeeda waa lagu soo kordhiyo meesha. Hadda aniga ayaa hadda waxaan ku mention gareynayaa, aniga ayaa isku mention gareyn doona. May hadda waxaan ku mention gareyn doonaa saaxiibkay. Ninkaas ayaan ku mention gareeyay. Waan soo dhigayaa. Markaan ku mention gareeyay kadib, waa kaa.